Hooyadiis asagoo wado oo shaqo u wado ayaa maskaxdiisa asaga dusha loo saaray.
Waa caloolxumo adduun. Hooyadiis oo arkaysa ayaa la toogtay wiilka bajaajlaha ahaa ee iska shaqaysanayay. Kadibna laba qof kale ayaa meesha lagu dilay oo ka carooday dilka saaxiibkoodii hore.
Hooyadiisa oo la socda, ani habaryartiisa ah, hooyadiisa iyo walaashiisa oo la socoyay.
Saddex waa dhimashada, dhaawacan waa hal.
Murug iyo cabsi ayay dhallinyarada ku beertay toogashada saaxiibadood.
Kusii dhacday mid kale waa dhaawac, hadday weli sii wadaan oo dadka sii leynayaan.
Beledku waa lacag la'aan. Haddii midkii shaqaysanayay askarigii ilaalin lahaa uu dilo, sidee la yeelayaa? Shargaraya muuqaalkan Galwareed oo aan ku koobayno askar maanta Muqdisho ku dishay saddex darawal, laba bajaajla ahaayeen, midna gaari caasi ah uu waday. U soo duceeya, kommentiyadana ku soo qora cadaalad cadaalad. Isgoyska Howlwadaag ee Muqdisho waxaa askari uu dil bareer ahaa sida goobjoogayaal sheegeen u geystay wiil bajaajla ahaa, kaaga darane hooyadiis ay la saarnayd mootada. Alla hooyadaasna waxay arkaysay wiilkeeda oo horteeda lagu dilayo, waana mid ka mid ah dhacdooyinka xun ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Kadib bajaajlayaal ka carooday sida uu askarigaasi wax yeelay iyo dilka uu u geystay wiilkii maskiinka ahaa ee shaqaysanayay waxay sameeyeen dibadbax. Askar kale oo malaha askarigii hore ku taageersan falka uu sameeyey ayaa rasaas furay. Bartiina waxaa lagu dilay laba qof oo kale oo midka bajaajle uu yahay, midna uu yahay darawal waday gaari caasi ah oo dad shacaba ay saarnaayeen. Qof kale ayaa la dhaawacay. Goobtuna buuq iyo sawaxan ayaa haystay in muddo ah. Dhalinyarada iyo waalidiintii goobta imaadayna waxay codsanayeen in cadaalad la falo. Askarta dowladda waxay askar u yihiin una dhaarteen inay dadka ilaaliyaan, shacabka u adeegaan, ka qabtaan ciddii dhibaataynaysa. Laakiin qoryaha lagu soo iibiyey canshuurta shacabka looma soo qaadan in la toogto wiilasha dhalinyarada ah ee dalkooda u shaqaynaya si ay naftooda u maareeyaan. Maanta waxa dhacay waxay ahayd masiibo kale oo Soomaaliya ku soo korortay. Hooyo, hadda waa dareemi karnaa hooyo wiilkeedii la saarnayd mootadii uu ku waday ayaa iyadoo arkaysa la toogtay, maskaxdiisana bannaanka la keenay. Hadda dareenku siduu noqon hooyadaas? Dalkan cadaalad haddii aan loo helin, sidee nabad loogu helayaa? Waa su'aalaha ay soo gudbinayaan qaar ka mid ah dhallinyaradii maanta tegay isgoyska Howlwadaag ee ay dhibaatadu ka dhacday.